Kulankan oo lagu gorfaynayay sidii gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera uga hirgeli lahaa caymiska qaranka oo dhowaan ay waajibisa hay-adda caymiska qaranka Somaliland. Kulankan oo ahaa kulan saddex geesood ah oo u dhexeeya maamulka gobolka Saaxil oo uu hormuud ka yahay barasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedda Berbera, madaxda hay-adda caymiska qaranka uu horkacaya guddoomiyaha hay-addaasi Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi Cabdiraxmaan Muuse iyo ganacsatada kala duwan ee ka shaqeeya gaadiidka xamuulka iyo kuwa la soo degaa ayaa ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Saaxil. Waxaana intii kulankani socday la isla afkaratay in 15-ka bishani soo socda wixii ka dambeeya gaadiidka xamuulka iyo kuwa soo dejiyeyba in lagu waajibiyo caymiska gaadiidka, inta ka horeysana laga wada shaqeeyo sidii loogu wacyigelin lahaa ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha dekedda Berbera, guddoomiyaha ganacsatada gaadiidka iyo mas-uuliyiin kale oo shirkani ka qayb galay ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey iyo waxyaabihii laga wada hadlay kulankani.
Qaadanay waxaa weeye in markii la tashigaas laysla qaatay ay soo jeediyeen ganacsatada, gaadiidleyda, maareeyaha dekedda, badhasaabka gobolka, taliyaha booliiska iyo maamulka oo dhammaantii laysla qaatay in la siiyo 15 maalmood oo wacyigelin oo ka bilaabaysa berrito 15-ka bisha Sebtembar ee sagaalaad oo Arbaco ku beegana inuu bilaabmayo caymiskii gaadiidka soo degaya iyo gaadiidka dekeda gelaya shaqaynaya labaduba oo ay khasab tahay. Annagana na la yidhi waa inaad soo saartaan warqadii lagu dhejin lahaa halkaa iyo hawsha sidii loo wadi lahaa. Annana saasaanu ku howlgelaynaa. Waa ku mahadsantihiin, waa danteenna, waa dalkeenna, waa muhiimadda madaxweynuhu uga maarmi waayey ayayna innaguna uga maarmaynin. Insha Allah aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Maanta waxa aynu iskugu imanay inaynu tafatirno bulshadii ka qayb qaadan lahayd, stakeholderskii uu khuseeyey insurance-kani, in la fahansiiyo, inay nala qaataan, inay goobjoog ka ahaadaan hawshan insurance-ka qaranka sidii loo hirgelin lahaa iyo pilot project lagu bilaabayo gaadiidka soo dega iyo gaadiidka ka dabagelaya.
Marka annagu ka gaadiid ahaan caymiska maanta halkan u fadhino waanu soo dhoweynay, waanan aqbalnay inaanu gaadiidka iyo caymiska gelino.
Ganacsata ahaan Soofa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanaan idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Markii hore waxay ahayd in la bilaabo berrito oo bishu 1 tahay, laakiin guddoomiyaha aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa Salmaan Bukhaari soo jeedintayadii inuu aqbalay oo dadka in la wacyigeliyo 2 wiig insha Allahu tacaala 15-ka cishe hore bisha Sebtembar uu naga aqbalay. Aad iyo aad iyo tiimka la socdaaba aad baan uga mahad celinaynaa.
Laakiin muhiimaddu waxaa weeye maanta nuxurkaydu sidee baynu u bilaabaynaa, muddadee baynu bilaabaynaa, qaabkee loo bilaabayaa. Waxaana la isla qaatay bishan iyo tobankeeda in la fuliyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ka horeysana wacyigelin ballaadhan la siiyo. Haddaan ummadda la wacyigelin waxaa imanaya isfahan la'aan. Laakiin muhiimadda waxaa weeye runtii institutionada qaybaha ka mida, kuwa privateka iyo kuwa dowladduba, inay isla qaateen meel qudha laga wada jaan qaadayo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhibta inaga haysta gaadiidka iyo khasaaraha badan ee keeno waynu isla wada garanaynaa. Bal sidii looga bixi lahaa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland asaasay hay-adda caymiska qaranka, baahidaasoo qarankoo dhammi qabo, reer walbana dul saaran. Run ahaantii intii waddooyinka la casriyeeyeyna dhib badan iyaduna keentay, darawaladii oo aan laysan lahayn, iyagii oon taxadirayn. Laakiin dhaba sharciga lagu ilaaliyo waxay noqonaysaa in dhammaan shuruudaha looga baahan yahay gaadiidka la isla eego, aan la inshuran garayna gaadhi aan shuruuduhu u dhan yihiin. Runtii waan soo dhaweynayaa.
15-ka bisha Sebtembar uu halkan ka bilaabmi doono caymiska qaranka oo shaqadiisa la bilaabi doono, kaasoo ay baahi keentay. Madaxweynuhu iskamuu magacaabin caymiska qaranka, baahida jirta iyo siday bulshada ugu baahan tahay awgeed ayuu u magacaabay. Annaguna heer gobol ahaan markii madaxdu noola yimaadeen caymiska qaranku waxaanu la qaadanay inaanu halkan ka bilowno 15-ka bisha Sebtembar, aanu si intaa ka horeysana aanu dadka usii sheegno, ku wacyigelino.
Shaakir Cabdiraxmaan, telefishinka Saab.